Maxaad la rifrifan tahay? Shaqaad ba soo aaday. Gurigaada marka aad ka soo baxaysay, shaqaad soo niyeysatay, shaqaad usoo qalab qaadatay, adigoo aadan shanlaysan, wejigaada aadan soo dhaqan, inaad dadkii soo dhex gasho. Ogow, dadkana ma ahan dadaad taqaano. Ummadda markaad soo dhex galayso, suuraddaada ugu quruxda badan, ugu wanaagsan waa inaad la hor imaataa. U fiirso, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Kibirka kama mid ahan sidau rasuulka alayhi salatu slam saxaabigii oo weydiiyey: "Rasuulkii Allow, waxaan ahay qof jecel inuu labisto, kobihiisa ay wanaagsanaadaan, dharkiisa ay wanaagsanaadaan, ma sidaasi kibirka?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Maya, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal." Marka Alle subxana wa tacala wuu wanaagsan yahay, wuu qurxoon yahay, quruxda uu jecel yahay, wanaagga uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay nadaafadda uu jecel yahay. Sidaa darteeda guriga marka aad ka soo baxayso, fadlan, ummadna aad dhexgeli doonto aad og tahay, noqo qof soo diyaar garoobay, qof cadaygii afkiisa aanan ku haysan. Ummaddeed ku dhex jirtaa, waa cadaysanaysa, markaad buh tufaysaa. Haddana waxaa cajiib ah inaadan timaada soo shanlayso, adiga dhan ba aad kala jeedo, qaarkood wejiga inay soo dhaqan. Waxaan ka hadlayaa walaalo badan rag ah oo aan arkay oo ayagoo shaqaysanaya, shaqadooday xalaasha ahayd, qaabkaasi u nool, normaal ah. Qaarkood macnaha macawiista ay wataan xataa uma xirna, halkaasi u saaran tahay. Waxaa arrintaa u badan walaalaha bajaajyada wada. Siday ahaataba, fadlan, gurigaad markaad ka soo baxayso, noqo qof u eg wanaagsan, u eg qof raba inuu shaqaysto, sharaf leh. Dadka waxa ay kaa arkaan ayay kuu qiimeynayaan. Qofka gudahada ma oga inaad gudaha ka wanaagsan tahay, aday ku jirtaa, familkaaday jirtaa, laakiin inaad dadka tusto cidda aad tahay. Ogow, Rasuulullahi alayhi salatu salaam markay asxaabta arkaan, gaalada arkaan, cid walbay aragto, wuxuu ahaa kan ugu quruxda badan, ugu labiska fiican, yacni mandarkiisa kusoo jiidanaya. Asxaabtan asagay koobiyayeen. Annagoo dhan rasuulka muxuu inoo yahay marka? Uswa inoo yahay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ku dayashayaa inoo ah rasuulka. Rasuulka siduu ahaan jiray, haybad, macnaha qurux, kaale arag. Sidaasoo kale lagaa doonaya. Duruuf walba ku sugnow, xaalad walba ku jir, haba yaraatee marmarsiya ma haysatid inaad kusoo labisato, kusoo qabaysato, soo dhaqato wejiga. Marmarsiya ma haysatid, yani waa inaad samaysaa.